Maalmaha ka mid ah ganacsigaas ayaa abuuri doonaa. Mana jirto maalin maalmaha ka mid ah ee waxaa jirto maanta. Dad badan oo waxaa jiro wax kasto inay perfect noqdaan ayay jecel yihiin. Aniga ka mid ah. Don't worry, keligaa matiid. Waxa waaye wax walba waa inay noqdaan 100% mid fiican ama in la iska dhaafo. Taas oo sababayso in ay imaanin maalinta wax walba ay perfect noqonayaan. Qofka ma dhamaystirmaayo, qofka ma noqonayo qof oo maaragta wax kasta yaqaana hal mar, ma noqonayo qof wax kasta ku fiican hal mar. Qof kasto meel ayuu kasoo bilaabay. Sidoo kale waxaa rabaa inaad joojisid cabsida. Dad badan oo naga mid ah waxay ka cabsadaan inay fashilmaan, taasoo sababayso inayba iska daayaan inay wax bilaabaan. Ka waran haddii aad ka cabsanaysid in ganacsigaas aa ku fashilantid, laakiin aa og tahay in aa ku fiican tahay oo haddii aa isku dayi lahayd laga yaabi lahaa inaa ku guuleysatid? Waxaa iska hor istaagaysaa guul iyo meelo aa gaari lahayd adigoo ma aragtay isdhahayo ama waxaas shaqayn waayaan. Sidoo kale aad iyo aad iyo aaday u xun tahay in aad sawiratid dhanka xun markasto. Isku day in aad ka fikirtid dhanka fiican. Isku day in aad diiradda saartid dhanka oo positive-ka ah. Inaadan sugin in wax kasta perfect ay noqdaan, ma noqonayaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan kuu sheego muhiimadda ay leedahay in aa wax bilowdid adigoonan diyaar ahayn. Sirta isku dayga ah ee lagu sheegayo waxaa waa inaa wax bilowdid adigoo diyaar ahayn. Waxaa xasuustaa aniga markii aan galayay ama auditionka Ismahaan aa galayay inaanan waxba ka aqoonin jileen. Kaliya waxaa lahaa dhiiranaanta ah inaan tago auditionkaas, isla markaana aa u galo doorka Ismahaan inaa sameyn karo. Markii aa tagay waxaa la yidhaha, "Sagal, 100% acting maku fiicnid, laakiin meel wax laga bilaabaa leedahay," taasoo ahayd dhiiranaanteyda. Sidoo kale markii aan bilaabayay shaqada inaan noqdo qoraa, 100% diyaar ma ahayn, laakiin waxaan soo qaatay qalinka, isla markaana waxaan bilaabay anigoo diyaar ahayn. Markii aan bilaabayay YouTube-ka, camera ma haysanin, microphone ma haysanin, laakiin waxaa haystay teleefonkeyga, waxaa haystay fikradda ah inaan YouTube bilaabo. Sidoo kalena waxaan rabay inaan wax uun sameeyo. Maantana waxaa igu xiran ku dhawaad 40,000 sanad ka yar. Marka waxaa rabaa inaan kuu sheego in aa geshid badda adigoo diyaar ahayn. I aamin, processkaasa waxaa ku noqonaysaa khatar. Processkaas oo bilowga ah oo barnaamijka markaa dhex gasho already, waxa waaye ma haysatid chance aan ahayn in wixii aad si fiican u samaysid maadaama aad ku dhex jirtid. Marka muhiim waaye in aad wax bilowdid adigoo diyaar ahayn, waayo waqtiga saxda ah ma jiro. Waqtiga saxda ah waa illusion maskaxdaada ay ku sheegayso si ay kaaga joojiso inaad samaysid waxa ay tahay inaad samaysid. So wax walba oo maanta maskaxdaada ku jiro. Waxaa kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo fikradaha. Markay fikrad kugu soo dhacdo, fikradaasi adiga ayay ku dooratay, maxaa yeelay wax ayaad ka sameyn kartaa. Laakiin adiga haddii aadan dooran, isla markaana fikradda aadan ku dhaqaaqayn, fikradda waa sida marti oo kale, waxay u tegaysaa qof kale. And then qofkii kale markuu helo dhiiranaantii ku sameyn lahaane, waxaa leedahay, "Ah, ayaan hore waa ka fikiraya waxaan inaa sameeyo," laakiin ma aadan sameynin, sababtoo ah waxaa ka cabsanaysa inaad ku fashilmi doontid. So waxaa rabaa inaan ku sheego waa in aad diyaar ahaatid mar walbo oo aad samaysid waxa aad rabtid inaad samaysid, xitaa haddii aan 100% dhamaystirnayn, waayo ma jiro wax perfect ah. Cabsida yaysan kaa hor imaanin. Sidoo kalena ogow in aad wax bilaabi kartid xitaa adiga oo aanan waxaas ku fiicnayn. Qodobka shanaad waxa waaye waxaa joojiyay inaan nafteyda dayaco. Run ahaantii mid ka mid ah waxa ugu xun ee aad sameyn kartid waxaa waaye inaad naftaada dayacdid, inaad maantoo dhan aad samaysid wax, maantoo dhan aad ka fikirtid dadka kale, maantoo dhan aad isku daydid inaad sharaxaad bixisid, maantoo dhan aad meel walba taagnaatid, maantoo dhan aadan nasanin. Ma dareemi kartid dhibaatada ay leedahay dayacaadda aad naftaada dayacaysid. So waxaa kaa rabaa inaad bilowdid oo baratid sida loo nasto. Aan keliya ma ka hadlaya nasashadii ahayd inaad guriga imaadid, aad sariirtaada seexatid, and then haddana maalintii intaa kacdid isla marka orodkii aad bilowdid. Mararka qaar orodka lagu sheegaya ma aha midka physicalka ahee, waa midka maskaxdaada ka sameynaysid, waa midka maaragtay qalbiga aad ka daaleysid.